Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee badaha ku dhimanaysa, ee tahriibaysa, oo maaragtay in lagu dhiirigeliyo inay dalkooda joogaan, waxna waxbarashadoodana lagu dhiirigeliyo. Macnaha haddeeroo kale run ahaantii ima furna inaan ka hadlo wax ama qof duraya ama siyaasadahoo laab jira. Waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo. Runtii Sheekh Yuusuf aa yidhi maaragtay annaku waa gabowna, waa iska fadhiisanaynaa. Sheekh Yuusuf kama dheeri, cimrigiisa oo kalean jiraa. Marka waxaan rabaa nasashadaasaan ku jirnaa annaka inaan nasanaan diyaar u nahay, laakiin dhallaanka soo socda maaragtay in si fiican maaragtay dhallaankaas maaragtay loo diyaarsho, si maaragtay ay bulshada ka dambayda dhaxal ugu sameeyaan. Run ahaantii annaka odayaashanadii hore oo na dhalay dhaxalka ay nooga tageen waa ku soo tumanoo, waad aragteen, waa soo baabi'inay dalkanagii. Mar fahamtay waana kii duminay, waana kii waxaan aragna soo marnay. Maanta waqtiga aan ku jirno marka sidii waxaasoo dhan ummadda uga walaaloobi lahayd oo qarannimo loo heli lahaa oo qarannimo loo saldhigi lahaa oo ummadda Soomaaliyeed loo walaalayn lahaa, dhallaanka in lagu hago ayaa fiican, oo maaragtay lagu hagin isnacayb iyo isdil iyo maaragtay kala tag iyo arrintaas in maaragtay dhallinyarada aan lagu hagin. Run ahaantii taasna waxaa keeni karta iyadoo beesaha ama aqoontooda la dhiso oo maaragtay ay ayaku bartaan wax ay noloshooda ku abuuraan. Sidaas maaragtay ayaan aragtidayda kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin dhalinyaro, sidaasaan maaragtay ka dhigaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.